بسم الله. قال تعالى: ورتل القرآن ترتيلا. وقال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله أكبر، الله أكبر. ما أجمل القرآن حين، maxaa ka qurux badan Qur'aanku marka uu meel ku tilmaamay uu ku leeyahay "Go ahead, halkaas fiiri, halkaa isku tuur." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekaynayaa 10-ka dambe qiimaha ay leedahay. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير. الله أكبر. ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم، بإذن ربهم من كل أمر. سلام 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 هي حتى مطلع الفجر. Waa maalin iftiin badan, waa maalin qurux badan, waa habeen sharaf badan. Malaa'igtoo dhan baa soo degaysa, adduunkao dhan baa isbedelaya, qadarkiibaa cajiib. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay xaqiiqatan annaga ayaa soo dejinnay Qur'aanka habeenka asaga ah fii leylati alqadr. Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaadse ka taqaanaa buu Rabbi caza wajalla uu ku leeyahay. Maxaad ka taqaanaa maa leylatu alqadr? Leylatu lqadriga waxa la yidhaahdo ma taqaanaa addoonkaydii? Ma taqaanaa addoonkaygiyo leylatu lqadr waxa la yidhaahdo? Do you know what it is? Ma taqaanaa leylatu lqadr khayrun min alfi shahr? Dhowr iyo 80 sano, 1000 bilood sujuud, cibaado, Qur'aan, sadaqo, khayr aad ku dhex jirtay wax la eg buu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu miisayaa leylat alqadr. Allahuma ballighna ya rab alcaalamiin. Ilaahay na waafaji ya arxam araaximiin. Ilaahay leylat alqadri na waafaji ya rab alcaalamiin. Ilaahay kuwa leylat alqadri haleela ee asiiba nagu dar ya rab alcaalamiin. Laakiin seed ku helaysaa weyn su-aasha. Nebiga ayaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ma doonaysaa in aad leylat alqadri aad la kulanto oo aad hesho? Ma doonaysaa? Xabiibka ayaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin yani bacdu aswaajihi sala Allahu calayhi wasalam, waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la gaaro 10-ka dambe ay qada ahlah, xaasaskiisa eelkiisa kicin jiray, war kaca, war u kaca. Wuxuu u istaajin jiray uu mataqaanaaye maaragtay ku ingaar garan jiray, uu ku booran jiray in ay nooleeyaan habeenada laylatulqadriga ah. Washidda mi'zarah, dhexduu xiran jiray nebigu calayhi salatu wasalaam. Wa kaana yactazilu nisaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam maalmaha mubaasharaad iyo maaragtay xaasxaas iyo laaflaaf wuu ka fogaan jiray. Maxaa yeelay waa xilli qofku uu serious u yahay oo u yahay in uu la kulmo oo uu helo habeenka iyada fadliga dhacaya. Haddii marka aad doonayso waxyaalihii mubaaxaadka ahaabaa ka tag lagu yiri, ka waran qofka raba inuu helo habeenada iyada ah haddana muxaramaadka dhex fadhiya? Ka waran xaaskaagii iyo jiifkaagii iyo cuntadaadii iyo sariirtaadii macaanid baa lagu yidhi ka haajir habeenada ayada ah saad ula kulanto. Nebiguna uu u noolan jiray alayhi salatu wasalaam. Ka waran qofka xaaraantii aadayaba ee wifi iyo computer iyo maar snap iyo adduunye adduunye iyo sheeka sheeke iyo marfash iyo bannaan la istaagay iyo qof ku qaadanaya? Ka warran qofkaas kam imisuu khasaaray? Qofkaasi kam imisuu khasaaray? ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. Kuwa khasaari doona waa kuwaas qiyaamaha, kuwa Ilaahay ka fogaaday, kuwa aanan khayrka iyo awaamirta Ilahay aanan qaadan jirin. Wallee khasaarada dhabtaa kuwaasaa khasaaraya. Walaasheeday ha khasaarin, walaalkay ha khasaarin. Fadliga iyo raxmada iyo cizada iyo horumarka iyo makfirada meeshuu Ilaahay ku tilmaamay iyo dembi dhaafka iyo tasaabuqa khayrka loo kala tartay meeshuu Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamay inaad aadaa lagaa rabaa. Ilaahay jala sha'nuhu waa asaga dhahaya: والسابقون السaabiquun أولئك المقربون. Ma doonaysaa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhow inaad noqoto? Haddaba Ilaahay meeluhu ku yiri u degdeg, u degdeg.
Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U degdeg jannaadka ballarkeedu iyo ka weyn tahay samaawaadka iyo ardiga, looguna talagalay kuwa Ilaahay ka dhowrta subxaanahu watacaala. Qofka qiyaamaha marka uu yimaado, qof walbo inaga nagamida yowma alqiyaama xagga naarta ayaa loo aroorin doonaa. Marka naarta loo arooriyo oo ama uu dul maro birijkii naarta dul maro ama naarta naftirkeedaba uu ku arooriyo, sida bacdu nusuus ay tilmaamayaan, waxa keliyata uu kaga bixi karaya waa acmaal. Dadku waa naartay ku aroori doonaan bu Rasuulka alayhi salatu wasalam, xadiiska warinaya Imaam Axmed, waxayna kaga bixi doonaan acmaashooda. Haddaba acmaashii xilliga la samaysanayo waa hadda, camal saalix xilliga samaysanaysa waa hadda, bal isagoo laban laaban oo double oo triple oo Ilaahay subxaana watacaala yani beekhaaminayo xilligeedii baan ku jirnaa. Ku dadaal insha Allahu tacaala oo noqo mid ka faa'iidaysta 10-ka dambe. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Ducada oo qiimaha badan ee qofka la raba inuu ku ducaystana waxa weeyaan ducadii Caaisha radi Allahu tacala canha markii nabiga weydiisay alayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuul Allah, ka waran hadduu Ilaahay ila kulmayo 10-ka dambe ee Ramadaanka, ama hadduu Ilahay ila kulmayo Laylatulqadriga, maxaan Ilaahay weydiistaa? Haddii lacalla aan la kulmo habeenka Laylatulqadriga, Ilaahay maxaan weydiistaa? Wuxuu ku leeyahay Caaisha, dheh: Allahuma inaka cafuwun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaa ku celceli: Ilaahayo, waxaa tahay cafu cafiga jecel ee Ilaahay i cafi, dulqaad badan ayaa tahay. Allahuma.